Waa madaxweynihii hore ee labada aag. Markaan labada aag ku leeyahayna, madaxweyne soo maray dalka waa ninka ugu horreeya ee lagaga shakiyey ama lagu qirayo inuu Shabaab la shaqeeyo. Dee waaba Amiir Xasan hadda. Waxa weeyaan Jalalaqsi magaaladu ku dhashay, waxaan umaanaya wixii ugu horreeyey oo arkaana dameer buu ahaa, wixii ugu horreeye ka shaqeeyaana dameer buu ahaa. Caqliga dameerkaana ku jira inuu ku jirana waxaan ku caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Puntlandna insha Allah Xasan hortiina waa jirtay, Xasan gadaashiina way jiraysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Khadra, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Daljir, meel kastoo dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba ay idinka maqlayaan. Salaanta Islaamka ta ugu qaalisan baan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii sida aad sheegtay marxalado badan oo iska qallafsan ayaa dalku runtii galay. Markaad kulli isu soo uruurisana marxaladaha iyo xilligaa qallafsan iyo dhammaan waxaa mas'uul ka ah madaxweynihii hore ee xilku ka dhammaaday, iminkana ku nool de Villa Soomaaliya, oo runtii aan ahayn meel uu sii joogo hadda haddii sharciga dalka uu shaqaynayo. Waxay la tahay Xasan Sheikh muddadii uu joogay dee dalku marxalado badan buu maray. Tii ugu hooseysayna runtii waa tan maanta, oo sida aynu dee la soconnaba madaxweynuu ahaa, laakiin hadda waa madaxweynihii hore ee labada aag. Markaan labada aag ku leeyahayna, madaxweyne soo maray dalka waa ninka ugu horreeya ee lagaga shakiyey ama lagu qirayo inuu Shabaab la shaqeeyo. Marka dee waaba Amiir Xasan hadda sidaan runtii filayo ay sababtu tahay dee ninka la shaqaysta nimankaa isaga iyo waxaa isku mowqif noqday kaba ku tukade, oo sidaad u og tihiinba maalintii hore ee uu aadayey ciidanka dowladda federaalku Baydhabo ay aadayeen, jidka 14-ka sannadood ama 17-ka sannadood xidhnaa la sii mariyey, waxaa kala shaqeeyey baa laygu yidhi saaxiibkay Tolkiya, iyo isagoo de markaaba laftiisu la sheegayey inuu awaamiirta wax ku lahaayo Amiir Xasan laftiisu yahay. Marka wax kastoo dal ka soconaya Xasan Shiikhunbaa run ahaantii mas'uul ka ahaa markii hore, maadaama markaa la doortay oo uu magaca Soomaaliyeed haystay, hase ahaatee hadda uu yahay nin Wacaysloo Xamar ku nool uu yahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ducun baa tanoo kale lagaga baxaaye, minii la yaabo Yaasiinka weeyaane, ducada ha la badiyo. Taasi waa ta Xasan Sheikh oo runtii marxaladda qallafsan dalka geliyey. Ta labaadna waa meesha la yidhaahdo Puntland. Puntland waxaan ka maqlayay hadalle iyo wax isdhaafsan. Waxaan u malaynayaa cid Xasan Sheekh magac doonaysa inay u samayso yuunbaa hawshan soo dhigtay social media. Xasan Sheekh iyo Puntlandna kala magac iyo darajo iyo dadnimo weyn. Puntland iyadoo Puntlandna baa Xasan waxa weeyaan Jalalaqsi magaaladu ku dhashay, waxaan umaanaya wixii ugu horreeyey oo arkaana dameer buu ahaa, wixii ugu horreeye ka shaqeeyaana dameer buu ahaa. Caqliga dameerkaana ku jira inuu ku jirana waxaan ku caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed, nin walba hadalkaaga meel ku dhiga baa la yidhi. Xasan dameerku waa xoolaha ugu canaadisan xoolaha yuu ku jiraa. Xasan waxaan oo dhan wuxuu samaynayaa canaad iyo hebel ku xume. Run ahaantiina wax meel ma wada galaan madaxweyne dal baan u tartamay oo la ii doortay oo noqday iyo canaad baan gelayaa. Marka caqliga dameerka oo uu la yimid waxaan u malaynayaa suurto gelin maayo caqligaasi inuu Puntland burburiyo. Xasan Sheikh waa Xasan Sheekh, waxa weeyaan xilligiisina waa dhammaaday. Puntlandna insha Allah Xasan hortiina waa jirtay, Xasan gadaashiina way jiraysaa. Waxaanan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegaya ciidamo Puntland ah ama horey uga tirsanaa ama imika ah oo ku abtirsada oo Puntland burburinaya inaanay jirin. Xasan isagu wuxuu ku fakerayaa isaga u taa, annaga nooma taallo. Laakiin Puntland Xasan adeerow, Xasan Puntland baa Xasan burburinaya, dee Xasan unbay magac u noqonaysaa. Laakiin Puntland cid burburin kartaa Ilaahay unbaa burburin kara. Waxayna burburaysaa marka Ilaahay adduunkaba burburiyo unbaa Puntland burburaysaa. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha meelaha lagu soo qorqorayo iyo waxaas waxay tahay waa iska maaragtay ciyaalkan ka maqli jiray fuse buu raadinayaa, rag baa fuse ku raadinaya, magacna ku raadinaya, Xasanna magac buu raadinaya, kuwana fuse bay raadinayaan. Labadaa midna adeero ku heli maysaa. Waxaa soo haray ka soo noqday Puntland ama raba inay madaxda ka noqdaan Puntland. Waxay la tahay Puntland waa Puntland, wayna soo jirtay waana soo jiri doontaa. Ha karaamo seegina abaar laygu kari waaye yaa oday yidhi. Marka adeerayaalo Puntland nin kastoo nabcaa waxa weeyaan ka quusay, waxay la tahay quustaasayna lagaga jirayaa insha Allah. Puntlandna waa jiraysaa. Waxay la tahay haddii wax qaldamaan, for instance, de wada hadal baa lagu dhameeyaa. Ninkii qaba inay wax qaldameen oo Siciid Cabdilaahi Deni uu wax qalday, dee waa bani aadam. Siciid Cabdilaahi Deni Nebi Maxamed baaba qaldami jire. Adeerow, wixii la tabanayo hadal ha lagu dhameeya, laakiin xabad waxay la tahay de Puntland xabad cidina u tilmaami mayso. Daacish baa waxaad ku dhacay ogeydeen, Shabaab baad ogeydeen wixii ku dhacdo, ragga qaar yacni noqday mucaarad wixii ku dhacay baad ogeydeen. Tanina tii un bay la mid tahay. Waxa weeyaan ha la kala saaro wixii aan isi saarmi karin, ha la kala saaro. Hawsha kale ee aan u gudbayaa waxa weeyaan SSC Khaatumo. SSC Khaatumo runtii wixii dagaalkii meesha ka dhacay aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay intii ku dhimatayna Ilaahay naxariistii Jannat alfirdows alaclaa ha geeyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Laakiin buunbuuninta Xamar iyo Hargeysa laga wado, ninkii isagu ku anfariiray xabaddan iyo 20-kan qof iyo 20-kan iyo 25-kan dhintay iyo waxay la mid ahayd kuwii yacni ka horreeyey iyada ee Dhulbahante dhexdiisa ku kala dhintay. Taariikhdaa dib u raaca, boqolaal baa jirtay, boqol iyo jarjar baa jirtado, dhowr iyo 30 baa jirtado, dhowr iyo 20, 27, 28 baa jirtado, Warsangeli intaas ku kala dhimatado. Adeero, annagu xasuuq ma nidhaahno. Ninkii xasuuq lehee doonaya inuu waxaan jirin meesha keeno, adeero waxaan ku leenahay ka joog, sidaa yacni kuma badinaysee ama wax ku hagaagi maayaane ka joog. Qolooyinka isimada ahee qabiilooyinkoodii wax ka qaban kari waaye meelaha horboodaya ee laleeyahay waxay dhigayaan muxuu ahaa tacsi iyo waxaasay dhigayaan, adeerow kuwiinniiba wax ka qaban kari weyde, sababaad maanta Fiqishini iyo qoys Jaamac Siyaada reer Warsame wax ku kala dhacad oo yacni loo buunbuuniyo aad u buunbuunisaan ma taallo. Ninkii meeshuu joogay oo ku noolaa shaqo ka waayey inuu shaqo halkaa ka raadsado waa qalad, waa qalad. Dadka la doonayo in yacni loo suurad xumeeyo wixii meesha ka dhacay, iyadoo aanu ka xunnahay leenahayna war reer Warsamow walaalihiin wixii idinka gaaray daahiya, oo sida dadka loo dhaahiyo sida ugu wanaagsan u dhaahiya aanu leenahay. Laakiin adeerow xasuuqna ma ahayn. Muxuu ahaa hawshu bar meel aanay jooginna in la geeyo totally maaha, mana qabno. Waxaan leenahay ha laga joogo. Waxaa laga soo wadaa foostada Xamar iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa. Waxaan kale oo maqlayaa reer Laascaanoodow in amar la soo siiyey horjoogaha meesha jooga oo la yidhi siiya dhul ay gaar u degaan. De Fiqishinaadeer dhul ay gaar u degaan lama hayo, mana la helayo. Ciddii tidhi ha la siiyana way qaldan tahay, cidda wax la doonaysaana waa qaldan tahay. Dhulbahantay ahaayeen, Dhulbahantay ku dhex jireen. Wax allaaliya wax u dhexeeya Dhulbahante iyo Fiqishini ma jirto. Wallaahi kuwaan iskuulka kula jiray ilaa la qaxay, wallaahi isku hayb baanu hayn oo isku dad baanu hayn, isku mid baanu hayn. Maanta in la yidhaahdo waa Hawiye, adeerow, dee waxba kordhin mayso. Meel gaaraho ay degi karaanna waxaan u malaynayaa inaanay jirin. Dee maba taalba, Dhulbahantaaba dhulkii waayey, kala waayey. Marka min fadlakum, waxaa loo baahan yahay in la dhammeeye, in la yacni fidiyo oo meelaanay hayn la geeyo ha laga daayo. Dhulla looma qoondayn karo, sina looma dhigi karo. Wixii yidhaahda taasaanu samaynaynaana waa niman doonaya Dhulbahante inay isku dhacaan iyo Fiqishini iyo weliba Dhulbahante dhexdiisa. Waxaan salaamayaa bahda Daljir.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.